بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسيني 174aad kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Moxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxaynu ku soo guda jirnay kitaabu nafaqaat, nafaqooyinkii waajibay. Gaar ahaan waxaynu ku soo jirnay nafaqadii zawjada. Weli hadda iyadii baynu ku jirnaaye. Waxa uu sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: faslun acsara maala wakasban laa'iqan bihi biaqali nafaqatin aw kiswatin aw bimaskanin aw mahrin waajibin qabla waط'in, fain sabarat fagayru lmaskani daynun wailaa falaha faskh. Waxaa halkan musanifku raxmat ullaahi caleyh uu kaga warramaya haddii ninkii takaaliiftii iyo kharashkii ama maaragtay biilkii looga baahday ee zawjadu ay uga baahatay uu bixin kari waayo, xukunku sida uu noqonayo. Wuxuu yihi: acsara waa uu ka gaabiyey, maalan xag adduun ahaan buu uga gaabiyey, wa kasban laa'iqan bihi ama xag markaa camal isaga u munaasibaba waa uu ka gaabtay oo waa uu awood u waayey, biaqali nafaqatin nafaqa intii ugu yarayd buu awood u waayey, aw kiswatin ama hu iyo dhar intii ugu yarayd, aw bimaskanin ama waxa uu awood u waayey hoygii iyo halkii ay degi lahayd qofka dumara, aw mahrin waajibin ama meherkii ku waajibay ee ay lahayd ayuu awood u waayey, qabla wad'in intii aan lala guri gelinba qofkan dumara. Haddaba fa in sabarat, intaa kii loo awood waayaba haddii ay iyadu sabirto ay adkaysato oy u dulqaadato, fa khayrulmaskani daynun, guriga wixii ka soo hadhay dayn ninka lagu leeyahay weeyi. Wa ilaa hadday sabri weydana falahaa faskhun, inay fasakh dalbato iyay xaq u leedahay. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala fasalkan kaga warramaya ninkii haddii uu nafaqadii bixin kari waayo. Nafaqada waynagii saddex u soo qaybinay dadka: liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu allah. Dadkii waxay u kala baxayeen mucsir iyo muusir, mid wax haystoo ladan iyo mid aan waxba haysanin oo faqiira, iyo mid u dhaxeeya labada. Mid walba waynagii soo sheegnay waxa uu bixinayo. Haddaba haddii qofkii ninka zawjkii uu nafaqadii mucsirka bixin kari waayo, hadduu tii muusirka bixin kari waayo iyo qofka ladan, dee hoos buu uga soo degaya, kii dhexdhexaadku u soo degaya. Tiina hadduu bixin kari waayo wuu ka soo degaya, oo muusirkii wuxuu usoo degayaa mucsirkii. Tii mucsirkana hadduu bixin kari waayo oo biilkiiba uu bixin kari waayo, ama uu dharkii qofkan dumarihii ay waajibkii xaqa u yeelatay cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna uu bixin kari waayo, ama hoygii iyo gurigii uu keeni kari waayo, kirana ku waayo, hantina u waayo, cid markaa ay caaraynaysana uu waayo, ama intaa midnaba muu waayin, laakiin wuxuu bixin kari waayey meherkii. Meherkeeduna waa meher waajibahoo yani waxa weyaan aan muddo loo qaban, una waajibay iyada oo loo magacaabay, welina islamay guri gelin. Waayo waxay xaq u leedahay, saynu hore u soo marnay kitaabu nikaax, saynu ku soo aragnay, mar haddii meherkeeda aan muddo loo qabanin, markii guriga loogu yeedho la doono in la soo hooyo, inay waxay xaq u leedahay inay tidhaahdo naftayda ma dhiibayo ilaa iyo dee meherkaygii lay siiyo, meherkaygii ha la ii qadimo. Haddii haddaba uu meherkiiba bixin kari waayo, markii ay meherkaygii hala keeno tidhi ee aan weli lala guri gelin, meherkiiba iska bixin kari waayo, intaasiba de waxa weeya wuxuu noqonayaa qof markaa mucsir noqdayoo wax ku waajibay bixin kari waayey. Haddaba xukunkii muxuu noqon?
Iyadii markaa dee laba mid unbay yeeli, inay u sabirto oy u adkaysato oy u dulqaadato, iyo inay tiraa maya xaqaygaan doonaya. Hadday sabirto dee ninkeedii way iskala joogi, sidii ay markaa dee naf u maarayn karaan noloshoodana way u maarayn. Guriga mooyaane waxa kalena dayn ninka lagu leeyahay buu noqon. Gurigu isagu dayn noqon maayo, laakiin maalmihii aanu biilkeedii bixin dee waa dayn lagu leeyahay. Bilihii aanu dhar siinin waa dayn lagu leeyahay. Meherkiina de isaguna haddii aanu bixin waa dayn uun. Marka wixii ka soo haray sakanku dayn buu noqonaya. Sakanku laakiin dayn ma noqonayo oo de wainagii hore u soo sheegnay inuu imtaac yahay ee aanu isagu tamliik ahayn. Maadaama uu iska imtaac ahaa, imtaacii markaa waxba dayn noqon maayo. Wixii kaloo dhammi laakiin dee biilkuna tamliik buu ahaa, kiswaduna tamliik bay ahay, meherku waa tamliik. Marka wixii tamliigga ahaa dee waa xaq lagugu yeeshayoo isagu dayn buu noqonaya. Hadday sabri weydo oo ay tidhaahdo mayane aanu kala calaf doonano oo dhulka aanu u kala kacno, iyadana faskhi bay xaq u leedahay. Oo la odhan maayo meel aanay biil ku haysan ama aanay dhar ku helaynin ku xabisnow oo joog, ku qasbanaan mayso. Mar haddii aan waxeedii xuquuqdeedii la bixin karin, waxay xaq u leedahay in markaa meeshan laga kaxeeyo oo ay dee meelaha kale wixii Ilaahay subxaanahu watacala arsaaqada u qoray ay u raadsato. Acsara low acsara, haddii uu bixin kari waayo weey maalan wa kasban laa'iqan bihi. Marka baahidan iyo bixin la'aantu dee xaggii gacantiina waxba kuma hayo wey, shaqana ma helayo, shaqana wuu waayey, shaqo markaa isagii laa'iq oo munaasib u ah. Shaqadu inay markaa munaasib u noqoto oo ay la mustawo noqoto halkan waxba qasab ma aha baa layihi. Inay xalaal noqoto unbaa muhiima. Ninkan inuu reerkiisii badbaadiyaa la doonayaa, dee shaqo xalaala hadduu helayo ha ordo oo ha soo markaa kasbado si reerkiisii ugu dhisnaado. Markaa shaqadaasi inay xalaal noqoto unbaa muhiima. Tii xaaraanta ahayd iyadu dee shaqa maha, waa shaqa la'aan wey. Acsara low acsara, haddii uu markaa itaal gabo oo uu yani waxa weeye kari waayo maalan xag adduun ahaan iyo hayn ahaan buu u kari waayey, wa kasban laa'iqan bihi xag camal ahaanna wuu u kari waayey inuu camal helo, camal isaga u munaasiba, waa kii xalaasha ahaa oo dhanba halkaa dheh, biaqali nafaqatin, wuxuu maaragtay mucsir ku noqday oo uu awood u waayey nafaqa intii ugu yarayd ee mucsirka uu bixin jiray, aw kiswatin, hugii iyo dharkii ay gabadhu lahayd intii ugu yarayd ee mucsirku uu bixin jiray buu kari waayey, aw bimaskanin, ama hoygii iyo gurigii ayuu bixin kari waayey, aw mahrin waajibin, ama meherkii waajibka ahaa qabla wain. Qabla waintu markaa meherkun bay u taallaa. Qabla wain, meherkii intii aanu iyadiiba la guri gelin bay tihi meherkaygii ha lay siiyo, markaasuu bixin kari waayey. Fa in sabarat, hadday sabirto, fa hayrulmaskani daynun, guriga mooye inta kale dayn bay isu bedeli, maalin walba waa lagu dariyo dayntu way ku kordhi. Wa ilaa hadday sabri weydoy tidhahdo xaqaygaan rabaa, falahaa faskhun, inay iska fasakhdo ninkan guurkiisa iyay xaq u leedahay. Qaabkay u fasakhaysana isaga inoo sheegi doonaan. Laa liamatin, fasakhaasi u sugnaan maayo addoon ee bimahrin, bisababi icsaarin bimahrin, ninkiioo meherkeedii bixin kari waayey hadday zawjadu addoon tahay odhan mayso ama meherkaygii hala keena ama waan fasakhaya. Maxaa yeelay meherkeeda marka horeba iyadu may lahayn, meherkeeda yaa iska lahaa? Dee sayidkaa iska lahaa. Ninkii sayidka u ahaa iyaa marka horeba meherka iska lahaaye, inay iyadu tidhahdo ama meherkaygii hala keeno ama waan fasakhaya xaq uma laha iyaduba. Walaa in tabaraca abun, sidoo kale zawjadii xaq u yeelan mayso fasikhidii in tabaraca abun, haddii ninkan aabbihii uu ku tabaruco limawliyihi, inankiisii uu markaa mas-uulka ka ahaa uu ugu tabaruco nafaqadii, aw sayidun, ama uu sayidkiiba ku tabaruco oo addoonkiisii uu ugu tabaruco nafaqadii. Haddii Ninkan gabadhan qaba ee mucsirka ihi uu yahay nin ilmo aan qaangaa inaan qaangaadhin, ama uu yahayba nin maskax ahaan u xanuunsan, mucsirna uu yahay oo aanu waxba iska bixin karin, xaq uma laha gabadhii inay kacdo ay tiraahdo ha layga fasakho, iyada oo aabbihii uu ninkan biiliyo oo iyada biilka la siiyo. Kol haddii aabbihii biilkii bixinayo, ninkanna dee maskaxaanu xanuunsanna ay iyadu markii hore sidaa ku soo gashay oo aan wax loo qariyey aanu wax loo qariyey dee ceebihii baabu gelayaayo, ceebihii ay fasakha ku yeelanaysay buu ka mid noqonaya, waa inagii halkaa ku soo marnay. Laakiin ceebtii xanuunka mar haddii aanay xaq ugu lahayn fasakhidii, mushaharkii iyo biilkiina aabbihii bixinayo, xaaladdaa iyada ah xaq u yeelan maysa inay tidhaahdo halayga fasakho. Laakiin haddii ninku aanu ahayn nin maskax ahaanu xanuunsan, nin bed qaba uu yahay, qaangaadhna uu yahay oo nin da isagu iska mas-uule uu yahay, mucsirna uu noqdo, aabbihii uu yidhahdo anaa biilka ku siinayo ee joog, waxaa la yidhi xaq looguma laha. Waxay awood u leedahay ma inay tidhahdo aniga saasi in laygu caayo la yidhahdo ninkaagan aan waxba ku biirinayna, odaygii sodoga ahaa uuna uu ku biirinayo, kani nina kuuma aha in laygu caayo iyaan ka baqayaa, u adkaysan maaye anigu meeshan waan ka tegaya inay tidhahdo xaq bay u leedahay baa. Laakiin mid buu samayn karaa aabbuhu markaasoo inuu dee inankiisa siiyo, inankiisa inuu lacagta siiyo, deetana isagu uu ku biiliyo, taasuu awood u leeyahay. Taa markaa iyadu ma diidi karto. Laakiin inuu yidhahdo biilka aniga ii soo doono oo anigu aan ku biiliyo, taasi markaa nusqaan baa ugu jirta baa la yidhi iyadii, mar haddii ninkeediina nin dee waxa weeye mukallafa uu yahay. Walaa in tabaraca abun, haddii aabbihii uu ku tabaruco iyadana markaa yeelan mayso fasakhaadii limawliyihi, ciddii uu mas-uulka ka ahaayo inankiisii aan qaan gaadhina ama inankii waalaayo, aw sayidun ama sayidkii ugu tabaruco addoonkiisi, addoon baa qaba, addoonkii dee xoola male waa la ogyahay, sayidkiisiibaa biilka ka bixiyo iyada siiya, taasina iyaduna xaq uma yeelanayso. Marka horeba dee iyada addoon guursatay, dee addoonku waa la ogyahay inaanu addoon lahayn. Haddii markaa intaa laysla helo, shuruuddaa la helo, ninkii addoon ma aha, ilmo yar ama nin waalanoo aabbihii biirinaya ma aha, awoodna wuu u waayey biilkii, waxba ma hayo, xaaladdaa iyadaa markaa fasakhaadii bay yeelanaysa. Waxaa haddaba meesha iman kartaa haddii ninkani uu awood leeyahy, uu lacag leeyahay, laakiin uu biilkii bixin waayo, wuu haystaa lacag, adduun wuu hayaa, laakiin gabadhii biilkiiba wuu siin waayey, fasakhaad miyay yeelanaysa? Wuxuu yihi falaa faskha, fasakhidi jiri mayso biimtinaaci hayrihi, kii mucsirka ahaa hayrkii haddii uu biilkii bixin waayo oo uu diido inuu biilkii bixiyo, fasakhaadi jiri mayso. In lam yanqatic, waa haddii aanu go'in khabaruhu warkiisu. Hadduu ninkii biilkii bixin waayo, adduunse uu haysto, fasakhaad waxa la yidhahdaa jiri mayso. Maxaa la samaynaya? Dee weel dacwoonaysa, maxkamadday tegaysaa, qaadigana waxaa ku waajiba inuu ninkan biilka ka qaado, inay dowladdu ninkan biilka ka qaado oo ay gabadhaa markaa mushaharkeeda iyo sakankeeda iyo kiswadeedii ay iyadu ka qaado iyaa waajib ku noqonaysa. Saa daraaddeed fasakhaadi iman mayso. Hal mar buu sheekhu mid buu ka soo reebayoo in lam yanqatic khabaruhu buu yidhi, waa haddii aan ninka warkiisaba la waayin, haddii la waayeyba meel uu jaaniyo cidhib dhigay oo la waayaba khabarkiisaba la waayo, mafquud noqdo, xaaladdaa iyada ah waxa ay markaa xaq u yeelanaysaa buu leeyahay musanifku in ay markaa iska fasakhdo. Suuraddaasi waa inaan dabcan meesha xoole u joogin. Hadduu adduun ka tegay oo adduunkiisii halkan yaallo, isagii uun la waayey, dee halkan unbaa laga sii bixinaya, biilka halkan unbaa laga sii qaaday. Laakiin haddii aan meeshan xoole u joogin oon adduun loogu ogeyn halkan, isagiina meelu jaan iyo cidhib dhigay aan la haynin, xaaladaana de way ku dhibaatoonaysaa inay bilaabiil sii ahaatee, fasakhaadii bay xaq u yeelanaysaa buu yihi musanifku. Qolyaha qaarkood baa halkaa ka daba tegey oo hadal baa halkaa ku jira, laakiin taa musanifka un baynu ku soconayn.
Falaa faskha biimtinaaci gayrihi, kii markaa awoodda u lahaa ee aan mucsirka ahayn inuu biilkii bixin waayo fasakhidi ku iman mayso in lam yanqatic khabaruhu, warkiisu haddaanu go'in. Walaa bigaybati maalihi, sidoo kale fasakhaadi ku iman mayso in ninkan adduunkiisii iyo xoolihiisii iyo maalkiisii uu maqan yahay oo beledka aanu joogin duuna masaafati qasrin, laakiin halka uu ku maqan yahay waa meel masaafatulqasri ka sokaysa. Ninkii imika waxba ma hayo, laakiin xooluu leeyahay, xoolihiisiibaa maqan, halkay ku maqan yihiin baa la odhan. Haddii masaafatulqasri meel ka sokaysa ay joogaan, wax markaa la yidhaahdo fasakhaadi iman mayso. Wa kullifa ixdaarahu, waxaa lagu kelifi dee inuu xoolaha keeno, gabadha biilkeedii uu keeno iyaa lagu kelifi oo lagu qasbay, waayo maalkaasi waa maal dhow wey, maal fog ma aha. Haddii laakiin maalku uu intaa ka fog yahay, masaafatulqasriga wax ka badan buu jiraa, yacni waxay noqonaysaa 2 maalmood oo sii socda iyo 2 maalmood oo soo socda, ugu yaraan 4 maalmood inay sugto oy bilaabil ahaato, meella wax ugamuu sii qaadinoo intuu usii daynsaday mushaharkeedii muu siinin, muxuaha muu siinin biilkeedii, de markaa faskigii bay markaa yeelanaysaa. Laakiin haddii uu meel uga sii dabero dee markaa yeelan mayso. Wuxuu yidhi walaa bigaybati maalihi, maalkii soo maqanna fasakhaad ku yeelan maysa haddii duuna masaafati qasrin halkuu ku maqan yahay masaafatulqasri ay ka sokayso. Wakulifa ixdaarahu, keen baa la odhan xoolaha. Walaa bigaybati man, mid maqnaanshihiina fasakhaad ku yeelan mayso juhila xaaluhu, aan markaa xaaladiisa la ogeyn, ma awood buu u leeyahay inuu wax iska bixiyo mise waa mucsir oo maxba ma bixin karayo, mucsir binafaqa, nafaqadiiba mucsir buu ku yahay, waxba iskama bixin karayo, mise wuu iska bixin karaya iyadoon la ogeyn buu maqnaaday, wuu maqan yahay, munqaiculkhabarna maaha, warkiisu ma gu'in, halkuu ku maqan yahay waa la og yahay. Dee ninkaa isagaa waa xaaladiisaa la hubsanaya, xaaladiisa iyaa la hubsanayaayo la odhan maayo ha iska fasakhda markiiba la odhan maayo. Walaa liwaliyin, weligii inanta isaguna xaq uma laha inuu fasakho oo uu yidhaahdo nikaaxii baan fasakhaya fii gayri mahrin, meher wax aan ahayn uma fasikhi karo, meherkaasoo lisayidi amatin, addoon sayidkeed u sugnaado. Sayidkii isagu addoontiisa meherkeedii haddii la bixin kari waayo intii aan lala guri gelin, dee wuu odhan karaa addoontii kuu dhiibi maayo haddaanad meherkii keenin, haddaad markaa bixin kari weydana waan fasakhaya, markaa isagu fasakhi karaa. Laakiin dumarkii kale weligoodu xaquma laha inuu fasakhaad baan u qaadaya yidhahdo haddaan inanta meherkeedii la keenin, haddaan inanta maaragtay biilkeeda la bixinaynin fasakhaad baan u qaadaya, iyadiyoon iyadu fasakhaadba dalbanaynin inuu aabbaheed yidhaahdo ilow ilow inantayda ama biilkeedii ha la bixiyo, ninkani ha shaqaysto ama ha fasaqo, xaq uma laha. Xataa hadday doonto inantu ha yaraato oo yaana inan qaagaaraba noqonin, xaq isagu u yeelan maayo. Hadday doonto ha waalaato, xaq uma laha inuu yidhaahdo waan ka fasakhaya. Walaa liwaliyin, weligii xaq uma laha inuu ka fasakho zawjadii guurkeedii inuu ka fasakho fii gayri mahrin, wixii aan meher ahayn, meherkaasoo lisayidi amati u sugnaaday amada markaa ama addoonta sayidkeedii. Halkaa walaa baa ku dhex jirta soo ma? Jamiil, waa fiicanta. Walaa liwaliyin, weli markaa isagu xaqba uma leh, taa halkaa kaga baxa. Walaa fii gayri mahrin lisayidi amati, markaa haddii walaada laga saaro saayan u laqbayna loo soo sheegan yani waa istagayaa. Walaa fii gayri mahrin, wixii aan meher ahaynna cidi markaa fasakhaad kuma raadsan karto lisayidi amati, sayidkii amada laftiisu fii gayri mahrin isaga laftiisu fasakhaad kuma laha wey. Eeg, Sayidku waxaynu nidhi meherkii haddii la bixin kari waayo wadciga ka hor xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo ha la ii fasakho, laakiin wixii aan meherka ahayn isaga laftiisuna xaq u yeelan maayo. Walaa fii gayri mahrin, wax aan meher ahayna fasakhaadi ugumay sugnaan lisayidi amatin, addoonta sayidkeedii. Addoonta sayidkeedii meherkii wuu ku fasakhan karaa haddii la bixin kari waayo qabla alwai, laakiin wixii meherka ka soo haray haddii la bixin kari waayo isaga laftiisu fasakhaad ma yeelanayo oo awliyadii kalunbuu la mid noqonaya. Marka sayidkii waxaa u soo haray oo keliya uu awliyadii kale la dheer yahay waa meherkaasu. Marka haddii nafaqadii addoonta la bixin kari waayo ama guri loo waayo ama hugeedii la bixin kari waayo, ii fasakha ma odhan karo, awliyadii kalunbuu kala mid yahay. Bal lahu, laakiin waxaa u furan iljaa'uhaa ilayhi, inuu u riixo iyadii, inuu riixo oo uu ku dirqiyo inay iska fasakhdo. Oo siduu iyadii ugu dirqiyaya bian yatruka, de wuxuu iska daynayaa waajibaha nafaqadeedii. Ninkii waa kanoo waxba ma biilinayo, dee ninkaaga haysuu odhanaya. Hadda yaa sayidii waxba ma hayee, dee ninkii waxba ma hayee wax kaan tiraahdo, ninkaaga la joog buu leeyo, ninkaaga hayso, ama dee waxa weyaan iska fasakh. Wayaquulu wuxuu odhan ifsakhi aw isbiri, dee ama iska fasakh ama adkayso, oo waxa weeyaan dee halkaagaa joog. Marka hadday markii ay xamili weydo waxay ku qasban tahay inay tirahdo de halayga fasakho. Marka isagiiba ku riixay oo ku qasbay inay markaa iska fasakhdo, laakiin qasabkaasi dee qasab uu xabad ku qabtay maahee, wuxuu yidhi un ifsakhi aw isbiri, ama iska fasakh ninkan guurkiisa ama xamilo adkayso. Walaa qabla hubuuti icsaarihi cinda qaadin, sidoo kale fasakhaadii iman mayso qabla hubuuti icsaarihi, ilaa inta ay sugnaanayso inuu ninkani mucsir yahoonu waxba bixin karaynin cinda qaadin, qaadiga agtiisa. Waa in horta arrintu dacwaddu ay maxkamadda gashaa. Aayarun waan iska fasakhaya inta reerihii odayaalyo loo yeero, ninkani waxba ma bixinayo waan iska fasakhaya, ma soconayso. Waa in dacwad la gudbiyo, qaadiga ay arrintu gaadho, qaadigu uu xaaladda eego, uu markaa waxa weeyaan isagu eego in markaa dee noqonayso tii fasakhaadda keensanaysa iyo in kale. Walaa qabla hubuuti icsaarihi, fasakhaadi iman mayso ilaa ay sugnaato ama inta ay sugnaanayso inuu mucsir yahay cinda qaadin, qaadiga agtiisa iyo maxkamadda ay ka sugnaanayso. Fa yumhiluhu, deetana qaadigu wuxuu muddo siinayaa 3 ayaam, 3 maalmood buu u dibdhigaya. Markii arrinta ay sugnaato inuu ninkani mucsir yahay uu ogaado, wuxuu leeyahy 3 maalmood baan kuu qabanaya. Haddaad markaa saddexdaa maalmood dee xaaladaadu ay isbedeli weydo, aad inantan biilkeedii ka adkaan weydo, dee waa lagaa fasakhaya. Walaha iyaduna waxay xaq u leedahay khuruujun fiiha, saddexdaa maalmood ee ninkan loo qabtay inay de iska baxdo oy soo shaqaysato, litaxsiili nafaqati, si ay markaa nafaqadeedii iyo takaaliifteedii ay iyadu usoo kasbato usoo shaqaysato. Awood kuma laha uu yidhahdo guriga ii fadhi, amar la'aan bay iska bixi, way iska soo shaqaysan, ilan gaajo ku joogi mayse. Wa calayhaa waxaa si ku waajiba rujuucun inay soo noqoto leylan habeenkii, maalintaabay iska soo shaqaysatee, waa saddexdan maalmood ee ninka loo qabtay, laakiin habeenkii dee waa inay gurigii u soo hoyato, nafteedii inay markaa u diidana xaq u yeelan mayso. Uma yafsakhu lqaadi, saddexdii maalmood haddii ay dhammaadaan ninkii oo aan biilkii keenin, qaadigii wuu ka fasakhaya. Aw hiya, ama iyada lafteedaaba iska fasikhi biidnihi, laakiin waa in qaadigu uu ku yidhahdo ninkani waxba ma bixin karaye, dee saa doonto ka yeel, haddaad iska fasakhaysa iyo haddii kaleba way kuu furan tahay. Markuu qaadigu ku yidhaahdo ee uu u idmo, markaasay odhanaysaa kani rajo dambe kama qabee iska fasakhay hadday tidhaahdo, saasay markaa ku kala tegeen wey. Soo ceshina male, ilan waa fasakhaade, waxani waa fasakhaade, furiin maaha. Fasakhaaduna soo ceshi malaha, waa guur cusubu. Intay ciddada ku jirto rajactu ma laha, fasakhaadu horey inuu soo fahmi. Uma yafsakhu lqaadi, qaadiga ayaa fasikhi, aw hiya ama iyadaa fasikhi biidnihi, qaadiga ogolaanshihiisa ayay ku fasikhi sabiixata araabici, waa beriga afraad. Saddexdii maalmood markay dhamaadaan maalinta afraad waa berigeedii iyay markaa dee fasakhaadaasi dhacaysa. Fa in sallama nafaqatahu, maalinkan afraad haddaba waa berigii hadduu nafaqadii maalinta afraad keeno oo maaragtay saddexdii maalmood Ama maalintii saddexaad intuu waxoogaa soo dadaalo uu subxii afraad yidhahdo maanta biilkii waa kan, falaa, dee markaa fasakhaadi ma jiraysa halkaa, ila waa kan wax keenay. Fa in acsara hadduu haddana bixin kari waayo binafaqati alkhaamisi, maalinkaa maalinkii ku xigo maalintii shanaad hadduu haddana waxba isla waayo, banat, halkii horun baa lagu sii duldhisiyo, dee saddexdii horena way dhammaadeen, maantana waxba ma hayo, fasakhaadii markaa way bannaan tahay wi oo way iska fasakhi. Kamaa low aysara, waxaa tan lamida uun haddii uu awood helo oo uu markaa adduun helo fi thalith, maalinkii saddexaad, markii saddex shan loo qabtay maalintii saddexaad buu iska jarayo biilkiibuu keenay. Labadii hore ma dumayaan, waa loo haynaya. Haddana maalinta dambe ee uu markaa bixin kari waayo iyaa loogu buuxinayaa, saddexdii halkaasay ku buuxaan. Maalinkaa maalinka ku xiga hadduu keeni waayo fasakhaadii baa u taalla. Walow radiyat, hadday haddaba qofkii dumar ahayd ku raalli noqoto biicsaarihi ninkan mucsirnimadiisa, oy tidhaahdo dee ilaahay baa maalka bixiye waan iskala joogi, qadiyo way caddahay dee inuu mucsir yahay laakiin waan iskala joogi bay tidhi. Maalin bay adkaysatay, maalin labaad, tu saddexaad, tu afraad, maalintii shanaad bay xamili weyday, falahal fasxu. La odhan maayo waa adigii yidhi waan adkaysanayaa, fasakhaadii xaq unbay u leedahay mar walba inay ka noqoto adkaysigii xaq bay u leedahay. Maxaa yeelay xaqeedani dee waa xaq maalin walba soo cusboonaanayo, dee waa biil cusub maalin walba biil cusub wey. Marka kii hore daynkii hore dee waan ka sugi waaba waa macquule, laakiin kan cusub ayaa dee dhibaato iyadii ku ah. Walow radiyat biicsaarihi, ninkan mucsirnimadiisa xataa hadday raalli ku noqoto, falahal fasxu, inay haddana iska fasakhdo wixii dambe xaq bay u leedahay, iyadoo markii hore raalli baan ahayba tiri. Laa bilmahr, laakiin meherkii haddii ay adkaysato tirahdo waan iska sabri oy nafteedii u makaniso, xaq u yeelan mayso wixii intaa ka dambeeyeen haddana tiraahdo meherkii layma siina waan fasakhayaa, xaq u yeelan mayso. Maxaa yeelay meherku de waa hal mar waajibay, markiina raalli bay ku noqotay, waa dhammaatay arrintaasi. Faslun, halkaa waxaynu kaga baxaynaa nafaqadii zawjaadka. Zawjaadka nafaqadoodii halkaasaynu kaga baxaynaa. Halkan waxaynu u gelaynaa qaraabada nafaqadoodii. Qaraabada ay nafaqadoodu kugu waajibtay waa ayo, maxaase kugu waajibay? Lazima waxaa ku waajibay buu ihi muusiran, nin hanti leh, walow bikasbin yaliiqu bihi, wuxuu hanti ku leeyahay haba noqoto shaqo, yani ma adduun uu gacanta ku hayo oo badani ma jire, laakiin waa nin camal haysta, shaquu haystaayo mushaar fiican buu qaata. Walow bikasbin, shaqaba maaragtay hodan ha ku noqda ninkaasi, yaliiqu bihi, isaga u munaasibee. Wuxuu markaa muusir ku yahay oo uu hantiile ku yahay bimaa yafdulu, wax ka zaa'ida can mu'nati mamuunihi, cidda uu biiliye biilkiisu ay ku waajibtay aynu hore u soo sheegnay, mu'nadiisii iyo biilkiisii wax ka zaa'id. Mamuunkan iyuu noqonaya waa naftiisii iyo zawjadii iyo dee zawjada khaadimkeedii aynu isagana soo aragnay. Umuwaladkana halkaasaa la raacin baa loo zawjaadka ayuu isaguna ay maarata iyaduna ay raacsiisan tahay, la xukun tahay. Marka naftiisii iyo xaaskiisii iyo xaaskaa khaadimkeedii wax ka dheer ayuu muusir ku yahay oo uu haystaa. Yowmahu wa laylatahu, intii ku filayd naftiisa iyo xaaskiisa iyo khaadimkeeda maalintaa iyo habeenkaa wax ka dheer qofkii haystay waxaa ku waajiba kifaayatu aslin wa farcin, inuu biiliyo oo uu ku filaado asalkiisii iyo faraciisii. Meeshan shaaficiyadu waxay leeyihiin cidda biilkoodu uu kugu waajibi karaa qaraabo waa ciddii ku dhashay iyo ciddii aad dhashay. Qaraabanimo labadaa qolo unbuu u waajibaa nafaqadooda. Ciddii aad la dhalatay nafaqadooda laguguma laha, iyo ciddii aad markaa wada maarata ilmaadeerada ahaydeen iyo kuwaas iyo xataa walaalaha biilkoodu kuguma waajibayo weeyi madhabka Shaafici. Cidda biilkoodu uu kugu waajibi karaa waa ciddii ku dhashay rag iyo dumarba, iyo ciddii aad dhashay rag iyo dumarba. Iyagana nafaqadoodu waxay waajibi marka adigu kifaayadaadii aad hesho, zawjadiina kifaayadeedii hesho, khaadimkeediina helo. Oo waalidkiiyo waladkiiba zawjadii baa nafaqadeedii ka horeynaysa.
Carruurta nafaqadoodii waajibi mayso haddii aan tii zawjada horta meel la saarin. Maxaa yeelay waxaa la yidhi nafaqadan zawjadu waxay ku waajibtay waa caqdi, caqdi la wada galay baa keenay iyada. Marka caqdigii dee lagama bixi karo, waa in caqdigii horta la dhammaystiro wixiisii. Markaasaa deetana la odhanayaa awood ma u leedahay inaad carruurtii bixiso, inaad biiliso, inaad aabbihii biiliso. Haddii kale isku mid un baa tihiin, maxaad biilin? Kol haddaanad intii zawjada wax dhaafsiisan baa haynin, waxaad markaa iyagii siisaa dee meeshaba ma yaallo. Khaadimkuna dee zawjadiibaa caqdigeedii uu ka mid yahay oo caqdigeediibaa keensanaya khaadimkeedana in loo biiliyo. Sidaasaa markaa isaguna uu uga hormaray nafaqadii aqaaribta. Markii haddaba intaa lasoo dhaafo, iyagana waxaynu ka eegaynaa, ma aha bishan biilkoodii oo dhan ma eegayno, ilaan maalin maalin bay u waajibaysaa. Maanta markaad biilkii zawjada meel saarto iyo khaadimkeedii, raashin kalea yaallood leedahay waxaan ugu talagalay bisha inteeda soo socota, may waxaa laleeyahay horta xaajo kaloo naajisoo hadda taagan baa jirta, aabbahabaa halka ku gaajoonaya, carruurtaadii baa gaajoonaysa, bariiskana laga siinaya. Hay bariiska waxaan ugu talagalay bishan zawjada inay maaragtay biishato ma jirtaa laleeyahay, inay noolaanaysaba yaa. Marka maalintaa iyo habeenkaa iyuunbaa qof walba loo saaray. Lazima waxaa ku waajibaya muusiran kii markaa haystay, walow bikasbin yaliiqu bihi, haba ku haysto, yani waxa weeye haba ku timaada hantidaasi shaqo isaga u munaasibehe, bimaa waxbuu haystay yafdulu ka zaa'id ah can mu'nati mamuunihi, cidda uu biilinayo ee zawjadiiyo khaadimkii iyo naftiisa ah wax markaa ka dheeriya ayuu haystaa. Yowmahu wa leylatahu, maalinkaa iyo habeenkaa wax ka dheer buu hayaa. Waxaa markaa ku waajibay kifaayatu aslin wa farcin, asal iyo faracba inuu kaafiyo. Asalkaa iyo faracaasoo lam yamlikaaha aan iyagu haysan, laakiin asalkiiyo farcii hadday iyagii wax haystaan, inankaagii hadda dhashay hadduu lacag leeyahay nafaqadiisa iyo biilkiisu kuma saara. Oo maalan ama waxbaaba loo hibeeyey oo la siiyey, ama dee hooyadiibaaba geeriyootayoo maal buu ka dhaxlay, markay umushay kadib bay dhimatay, waxbuu ka dhaxlay, dee dhaxalkiisaasaa laga biilinaya. Adiga nafaqa kuguma laha ilaa inta dhaxalkiisaasi uu jiro oo maalkiisaasi uu jiro, waxba kugu yeelan maayo. Ya adigii aabbaha ahaa waxba kugu yeelan maayo mar haddii isagii dee xoola looga dhintay, kuwiisana laga biilinaya. Kuwii ka waaweynaana waa saasoo kale. Aabbihii iyo hooyadiina hadday iyagii wax haystaan dee waxoodaasaa laga biilinaya oo biilkoodii xoolahoodaasaa laga siinaya, ay ka qaadanayaan, adigii biil kugu yeelan maaya. Kifaayatu aslin wa farcin, asal iyo farac inuu markaa kaafiyo, lam yamlikaahaa aan iyagu haysanin muxuu ahaayey nafaqadii. Haddaba dee biilka faracu qur-aankuu ku jira, qur-aankuu ku jiraayo dee waxa weeye walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruufi laa tukallafu nafsun ila wuscaha laa tudaara waalidat biwaladiha walaa mawluudu lahu biwaladihi wacala alwaarithi milu dalik fain araada fisaala can taraadin minhuma watashaawurin falaa junaaxa calayhima an yastardicaa ila aakhirihi. Aayaddii markaa waxay sheegtay radaacii in waalidka lagu leeyahay, weliba ujuuradii uu ka bixinaya, fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahunna. Marka halkaa waxaa ka soo baxday ilmihii yaraa ujuuradii lagu radaacinayay in aabbihii lagu leeyahay. Marka nafaqadii ilmuhu inay aabbaha saaran tahay baa halkaa ka soo baxday. Xadiidkii nebigana khudii maa yakfiiki wa waladaki, inta kugu filan adiga iyo ilmahaaga, ilmaha markaa nafaqadoodii inay aabbihii ku waajibtay baa halkaa ka soo baxday. Aabbihii iyo waalidkiina waxaa la yidhi waa looga qiyaas qaadanayaayo, dee waxa weeye waladkii haddii nafaqadoodii ay kugu waajibtay, iyaguna adiga jiritaankaagaba iyagaa asal u ahaa. Sidaa daraaddeed inaad markaa waxa weyaan iyagiina nafaqayso oo waa kuwaad ka soo jeeda, hadday kuwan ay yihiin kuwii adiga kaa farcamay, kuwaasina waa kuwaad adigu ka farcantay. Markaa waa isku xukun uune, iyagana nafaqadoodii way waajibaysaaba halkaa laga yidhi iyada qiyaas Yaa lagu sugay. Wacajaza alfarcu can kasbin buu yidhi. Waayahay, lam yamlikahaa in lam yamlikahaa wey, waa haddii aanay iyagu haysanin biilkii. Wacajaza alfarcu, faracuna uu weliba ka itaal gabay, ka talax gabay, can kasbin shaqo yaliiqu isagoo u munaasiba. Aabbihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo ayeydii iyo nafaqadoodii way waajibi haddii aanay waxba haysan. Shardigaa keliya iyaga ku xidhan. Faracii laba shardi baa ku xidhanoo inaanay wax haysan waa kow. Shardiga labaadna waa inaanu shaqo helaynin faracan u munaasiba. Hadduu shaqo helayo shaqo tag baa la leeyahay. Hadduu caajis yahay iska seexday, nafaqo kuguma leh. Ninkii shaqaysan kariyo xoogga ay qaangaarka ahaa wey. Aabbihii laakiin hadduu shaqaysan karayo aanu shaqaysanin oo iska joogo, idinkaan idinku soo tabcay dee anigu iyo xooggiinaan cunayaa uu yidhaahdo, waa la biilinayaa baa la odhan maayo shaqo waad helaysaa aabbee iska shaqayso. Munaasiba ma aha oo dee shaqadiisii adigaa ka mida baa li, adiga laftaada ayaaba shaqadiisii ka mida. Sidaa daraaddeed aabba iska shaqayso, anigan kuu soo helay halkan waashmaan ka noqo ama halkan ka shaqee, xaq uguma lihid baa layihi. Kol haddaanu milkigiisii waxba ku haynin waad siinaysaa biilkii. Weliba dee waxyaalo badan baa u dheer, wanagii soo marnayo in loo guurinayo hadduu guur u baahan yahayo, zawjadiina loo biirinayo, wixii oo dhan way u waajibayaan isaga. Wacajaza alfarcu buu yihi, farcigu uu ka caajizay can kasbin, yani uu ka itaal gabay oo uu awood u waayey can kasbin shaqo yaliiqu isagii u munaasiba, ama de isagii baabay caaho iyo aafo iyo naafo naafanimo ku sugan tahay, ama shaqadii baa la waayeyba, markaasoo markaa faraca biilkiisii uu waajibay, ama de isagii baaba yaroo aan weli qaangaadhin. Wa in ikhtalafaa diinan, kala diinba hadday doonaan ha noqdaan. Eeg, shuruudda kuma jirto inay isku diin yihiin. Hadduu inankii soo islaamay aabbihiisii gaalka ahaa wuu biilinaya. Hadduu aabbihii soo islaamayna caruurtii maaragtay waxa weeye qaangaarhka ahaa, kuwii dee aan qaangaarhka ahayn markuu islaamo muslim bay toos u noqonayaan iyaguna, laakiin wixii qaangaarhka ahaa ee aan waxba haysanin biili baa la odhan waa carruurtaadii. Wa in ikhtalafaa diinan, xataa hadday kala diin yihiin baahidii labadii shardi un baynu eegeynaa. Hadduu farac yahayna labadii shardi baynu eegi, hadduu asal yahayna halkii shardi ayuun baynu eegeyna. Walaa tasiiru haddaba tani ma noqoto bifawtihaa dhaafitaanka wakhtigeedii la dhaafo daynan, dayntani isuguma beddesho. Nafaqadan aqaaribtu farac iyo asalba maalinkii aanad biilkiisii bixinin laguma odhanayo waa dayn lagugu leeyahay. Maxaa yeele waxaan wax caqdi ku yimidba may ahayn, muwaasaad iyo dee qofkani inuu marka waxa weeyaan noolaado unbaa laga doonayo dee sii jiro. Marka hadday maalintiina lasoo dhaaf alxamdulillah iska noolaa, waxba markaa dayn lagugu leeyahay meeshaa ma jirto. Maalintan maanta taagan ayuunbaa nafaqadeeda lagaa qaaday. Walaa tasiiru ku noqon mayso bifawtiha dhaafidda ay wakhtigeedii dhaaftay daynan, dayntani kuma noqoto ilaa biiqtiraadi qaadin, haddii aanu qaadigu soo daynsanin, ligaybatin maqnaansho uu maqnaa ninkii biilka lagu lahaa daraaddii ayuu qaadigiibay tegeen, waxay qaadi de ninkiina waa maqan yahay waxbana ma hayno, halkan ka sii qaata buu yidhi. Waa dayna markuu yimaad buu bixin doonaa. Dee markaa mar hadday dayn noqotay dee ninkii dayntii laga sii qaaday waa la siinayaa, cidda siinaysaana waa kii nafaqada lagu lahaa. Ligaybatin maqnaansho uu maqan yahay hadduu qaadigu usii amaahday, aw mancin ama isagoo diiday oo bixin waayey buu qaadigu sii amaahday, hadhowna dee xoog baa lagaga qaadayaa, intii laga qaaday baa lasii amaahday, hadhow toole isagii baa laga qaaday oo dayntaasi isagaa bixin. Wa calaa ummihi ilmaha hooyadii waxa waajib ku ah irdaacuhu libaa, inay dambarka siiso. Liba waa dambarkii. Ilmihii markuu dhasho hooyadii waxaa ku waajiba bay culammadu yidhaahdeen dambarka horta inay siiso, dambarka ay nuujiso. Maxaa yeelay ilmuhu baahi xooggan buu u qabaa baa la yidhi dambarkaasi. Laa yaciishu haaliban ilaa bihi bay yidhahdeen culammadu. Inta badan kuma noolaada la'aantii, khaasatan dee waagoodii hore aan masaasad iyo waxba jirin. Dambarkaasi daruuri buu ilmaha u ahaa.
Marka iyadu waajib bay ku tahay. Nacam, waxay xaq u yeelanaysaa dee aabbihii inay ku tiraahdo ujrada bixi, ujradii maaragtay naasnuujinta, ilaa nafaqadii waxaa lagu leeyahay asal ahaan aabbihii say noo iman doonto. Marka inay tirahdo dee waan siinaya ilmaha, waan nuujinayaa, laakiin ujradii radaaca naasnuujinta ujradeedii bixi, ilan ilmaha nafaqadiisa adaa lagugu leeyahay, waa inuu markaas siiyo. Waayahay, wixii haddaba markii dambarkaasi ay nuujiso wixii ka dambeeyey baa laga hadlayaa. Waajib ma ku tahay inay markaas sii nuujiso, mise waxay ku odhan kartaa ninka dee ilmihii haddaba waa kaase, ciddii kuu nuujinaysa u raadso? Wuxuu yidhi uma dambarkii marka ilmaha la siiyo, inin faradad hadday wax dumaraba keligeed, inin faradad hiya hadday keligeed meesha joogto, wax dumarahoo irmaanba iyadoo kelihii meesha joogto oo ilmahan uu nuugi karayo, aw ajnabiyatun ama iyadii maba joogta, iyadii waaba dhimatay, tu kaloo ajnabi oo keligeedabaaba meesha joogta, wajaba irdaacuhu, ilmahan horta waa inay nuujiso. Ajnabiba hadday doonto ha noqotay, mar hadday keligee tahay dee ilmahani dhiman maayo, waa inay nuujiso. Ujradiina de way dalbanaysa, ujradii waa la siin oo aabbahay ku waajibi, laakiin waxaa ku waajiba inay nuujiso, ma diidi karto. Wajaba irdaacuhu, ilmihii in la nuujiyo iyo waajibi. Aw wujidataa haddii laakiin la helaya labadiiba, yani hooyadiina way joogtaa, dumar kaloo irmaana waa la helayaayo, iyaga laftooda ujra intay qaataan ilmaha nuujinay, lam tujbar hiya, hooyadii lagu qasbi maayo inay ilmihii nuujiso. Xaaladaasi kol haddii la heli karayo dumar kale oo nuujiye, hooyadii laguma qasbi karo inay ilmihii nuujiso. Fain ragibat hadday iyadu jeclaatay tidhahda waa nuujinaya, falaysa liabiihi mancuha, looma diidi kara haddana. Marka hore hadday tidhaahdo ma nuujinayo laguma qasbi karo. Hadday waa nuujinayaa tidhaahdana looma diidi karo oo xaquma laha inuu yidhaahdo waxba ha ii nuujinaya, dumarkan kale ii nuujinayey. Falaysa liabiihi, ilmaha aabbihi xaquma leh mancuhaa inuu u diido, maxaa yeelay iyadaa ugu mudanoo uguna naxariis badan ilmaha, dantii ilmahaba ku jirta in hooyadii loo daayo, marka looma diidi karo. Laa in alabat fawqa ujrati milin, markaynu leenahay lama qasbi karadu, waxaad ka soo reebi laa in alabat soo reeb haddii ay dalbato fawqa ujrati milin, ujratulmiligii wax ka badan, mushqaayadii radaaca lagu qaadan jiray wax ka badan hadday dalbato. Haddaba ujradani nafaqadeedii waa ka dheeriya la soco, iyadu nafaqaadkeedii waxaanu soo sheegnay iyadaa iskeed u leh. Ilmihii baa nuujinayaa markay tirahdana waxay xaq u leedahay inay tiraahdo ujraha laygu siiyo, ilaa nafaqadu aday kugu waajibtay. Ujradii markaa ujratulmithli ilmaha la nuujin, ilmahan oo kale marka la nuujinayo intii la qaadan jiray yaa la qiimayn, intii in ka badan hadday dalbato de wuxuu xaq u leeyahay ma bixinaye dad kale ii nuujinaya isi. Hadday laakiin intii uun dalbato xaq bay u leedahay haddii aan shardigan soo socdaa imanin. Laa in alabad haddii ay dalbato, ninkii la odhan maayo uma diidi karaysid, fawqa ujrati milin, ujratulmithli wax ka badan hadday dalbato u diidi kari maysid la odhan maayo. Aw amabase tabaracat, laa in tabaracat sidoo kale la odhan maayo uma diidi kartid haddii ay ku tabarucdo ajnabiyatu, mid aan laba aan hooyadii ahayn, ajnabiyadu maanta ti aan hooyadii ahayn oo dhan ba dee laga soo qaadaya, isaga hooyadii, walaashii, dumar kale ayaa yidhi war annagaa bilaash kugu nuujinayna, iyadiina ujratulmithli bay la soo taagan tahay, waxay leedahay mushqaayad ha lay siiyo. De markaa ninkii inuu ilmahan biiliyo iyuunbaa u waajibay, markaasuu doonaha u biiliy, mar hadduu bilaash ku biishan karayo dee bilaashkiisaasuu ku biishanaya, la odhan maayo hooyadii u daa. Hadduu mid mutabaricadoo aan lacag ka qaadayna bilaash ugu nuujinayso uu hayo, taa ayaa u nuujin. Aw radiyad ama bilaash kuma nuujinaysee, laakiin waxay ogoshahay biaqala, in ujratulmithligii ka yar bay ogoshahay, duunaha laakiin hooyadii ma ogola. Haddii hooyadii ay ujratulmithli taagan tahay oo la helo mid kaloo ama bilaash ku nuujinaysa ama ujratulmithligii in ka yar ku nuujinaysa, dee taa markaa ayaa kalaa loo dhiibi. Haddii laakiin ay isku ujro yihiin, hooyadiibaa markaa u xaq loo dhiibay.
Fain ragibad hadday haddaba jeclaata buu yidhi inay nuujiso, falaysa liabiihi mancuha, aabbihii xaqu yeelan maayo inuu u diido, laa in alabad haddii aanay dalbin fowqa ujrati milin, ujratulmithli wax ka badan, aw tabaracad ama ay tabarucdo ajnabiyatun, mid markaa ajnabihi haddii aanay markaa ama aanay tabarucin mid ajnabiyadihi, aw radiyad ama aanay ku raali noqonin taa ajnabiyada ihi biaqala in inteeda ka yar duunahaa iyadoon iyadu raalli ku ahay, duunahaa duuna ujratilmithli, ujratulmithligii wax ka yar, biaqala min ujrati lmithli, ujratulmithligii wax ka yar, duunahaa duuna alummi, hooyadu laakiin iyadu aanay raalli ku ahayn intaa yar. Halkaas ayaad markaa taasina aad ku ogaatay. Wuxuu yidhi haddaba waman istawaa farcaahu, kii haddaba labadiisii farac ay u sinaadeen, kii labadiisii farac ay u sinaadeen, mawanaahu, dee labaduba biilka way isla bixin. Laba inanoo uu dhalay baa joogay, isagiina wuu baahan yahay. Labadii inan biilkii way qaybsan, biilkii odayga mar hadday u siman yihiin oo labada inanba isagunbaa toos u dhalay, wax walbana way ka siman yihiin, waa laba inanoo wada muslimiinahoo labaduba dhaxalkiisa wax kulaho ilaa aakhirihi. Falaqrabu haddii aanay sinayn oy kala dhow yihiin, falaqrabu kii dhowaa ayaa biilku ku waajibi. Oo waxaa jooga inan uu dhalay iyo miduu awow u yahay oo inankiisu dhalay, dee kan uu dhalay ayaa biilkiisu ku waajibaya, ilan isagaa u soo dhow. Falwaarisu haddii xaggii darajada ay ka siman yihiin, laakiin midna dhaxalkiibuu wax ku leeyahay, midna dhaxalka male, midna waa mid dhaxlaya, midna waa mid aan dhexlaynin, dee kaa dhaxlaya ayaa meherkii ku waajibay. Kaa aan dhaxalkiisa soo gelaynin, dhaxalkiisu waxaa jooga inantiisu inan ay dhashay iyo inankiisu inaanu dhalay baa jooga meesha. Marka isku in bay u jiraanoo dee labadooda mid walba qof baa udhaxeeya, laakiin midna dee dhaxalkiisu wax ku yeelanaya, midna dhaxalkiisa waxba ku yeelan maayo. Kaa waaridka ah ayaa markaa nafaqadii ay ku waajibaysaa. Fa in tafaawataa irtan, hadday labaduba dhaxalkii wax ku leeyihiin laakiin ay kala badan yihiin, inan iyo inan uu dhalay baa jooga, inan iyo inan uu dhalay waa isku darajo xaggii qurbiga, dee isku in bay u jiraan, labadiiba waa waarisoo dhaxalkii waxbay ku leeyihiin, laakiin way kala badan yihiin. Ma wanaa sawaa'an buu yidhi, la odhan maayo waar adna laba meelood bixi iyaduna meelha bixisee, si siman ayay u biilinayaan. Maxaa yeelay qaraabanimaa lagu biilinayaa, dee waxa weeyaan dhaxalkii ma aha. Saa daraaddeed si siman unbay u qaybsan, inantii iyo inankii nus iyo nus ayay u kala qaybsanayaan maaragtay nafaqadii aabbahood iyo tii hooyadu. Waman lahu abawaani, qofkii haddaba halkaas waa markaa waa nafaqadii farcigu markii uu asalka biilinayay wey. Cagsiga haddaynu u nimaadno, asalkiioo faraca biilinaya aynu u nimaadno, waman lahu abawaani, qofkii laba aabbale, labada aabba de markaa abawaan waa aabbiyo hooyo, qofkii aabbiyo hooyadiiba ay joogaan, nafaqadii facala alabi nafaqatuhu, nafaqadu aabbahay saaranta. Carruurtii aabbahood iyo hooyadoodba ay noolaayeen, nafaqadoodu aabbahood bay saaranta, hooyadood nafaqa lagu male. Aw ajdaadun wajaddaatun, haddii ay joogaan markaa aabbahaasi waxaa la yidhi hadduu doono aabbo fogba ha noqdo, awowgii ilmahan yar awowgii aabbo iyo hooyadii baa jooga, awowgii bay nafaqadu saaranta, hooyada ma saaraanayso. Marka la waayo usuusha ah, aabbe la waayo, awow la waayo, haddii hooyadii ay joogto ay xoola leedahay, markaasay hooyada nafaqadu ku waajibaysa. Markaa nafaqadu hooyada way ku waajibi kartaa. Waa goorma? Waa meelaan aabba jirin oon awowna jirin wey. Adeeradii hadday joogaan ka warran oo ay lacag fiican haystaan, ilmahan yar adeeradii oo aabihii walaalihiiya, waa inagii nidhi nafaqadu waa usuul iyo furuucu madhabka. Waxba inankan walaalkaa dhalay ka dhintay ee agoonka ah soo biili laguma laha ade maaragtay adeerkii. Hooyadii hadday wax leedahay iyadaa biilkii markaa uu saaraanaya, iyadaa bixinaysa, iyadaa asal. Waman lahu abawaani, aabbiyo hooye qofkii leh, fa cala alabi aabbaha ayay nafaqadu saaran tahay, awowba hadduu doona ha noqdo ama awow labaade.
Aw ajdaadun wajadaatu, haddii meesha laakiin ay joogaan awowyo iyo markaa iyo ayeeyo, markaa ajdaadun wajadaatun aw jaddaatun weeye. Marka haddii awowyadii ama ayeeyooyinkii ay markaa joogaan wey, laba awow baa jooga, aabbihii waabu dhintay laakiin aabbihii aabbihii iyo aabbihiisii kaleba way joogaan, awowgiisii koowaad iyo awowgiisii labaad baa nool. Falaqrabu awowgan soke ayay nafaqadu waajib ku tahay. Awowyaashii ma jiraane jaddaatu ayeeyooyinkiibaa dhowr ka joogaan, laba ayeeyo uu leeyahay, laba ayeeyo oo uu leeyahay baa nool. Falaqrabu markaa falqurbaa bay markaa iyagu noqonayaan, tooda dhow ayay markaa nafaqadii ku waajibaysaa, tooda dhow labadoodan ayay markaa nafaqadii saaraanaysaa, iyadaa laga doonaya. Aw aslun wa farcun, haddii asal iyo faracba ay joogaan, kii dhaxaa markaa bilaabiila aan waxba haysan, aabbihii wuu joogaayo hantile, caruur uu dhalayoo hantilihina way joogtaa, aabbihii iyo hantilaa jooga, caruurtiisiiyo hantilihina way joogtaa, isagu laakiin hanti male. Marka maxaa jooga? Asalkiisii iyo fariciisii baa waxaysta, isagu laakiin wax ma haysto. Falfarcu farcanaa kasabkiisiiye kanaa la odhanayaa bixiye, kuwanuu dhalay iyo kasbigiisiiyo iyaga iyay nafaqadu saaran tahay. Xagga asalka loo kici maayo ilaa iyo faracii laga soo quusto uu isagu asalka u ahaa. Nacam. Aw muxtaajuuna, taasi waa markii suurada imika weyna siiyey asal waxhaysta iyo farac waxhaysta ayuu ninka baahani u dhexeeyey. Marka waxaynu lahayn dadkan faraha badane waxhaysta yaa wax bixinaya. Hadda wuxuu ka hadlayaa kii wax bixinaya ee waxhaystay hantiilihii waaba mid qura, laakiin dadkii baahnaabaa badanee qaraabadiisa ahaa ee usuushiisi iyo furuucdiisii siduu u kala horreysiin. Aw muxtaajuuna, waman lahu muxtaajuuna dhe, halkaa horaad ku cadfi. Kii muxtaajiin lahaa dad badanoo baahan lahaa, aabbihii oo baahan baa jooga, hooyadii oo baahan baa jooga, carruurtiisii oo baahan baa jooga, ayeeyooyinkii oo baahan baa jooga, muxuu samaynaya? Qadama alaqraba, say u kala dhow yihiin ayuu horta waxa weeyaan u kala horreysay. Hadday kala horreeyaan, ayeeyadii oo baahan iyo hooyadii oo baahan baa jooga, hooyadii baa horreynaysa. Inankii uu dhalay oo baahan iyo kaasi kii uu sii dhalay oo baahan baa jooga, kiisana horreynaya. Oo haddii wixii wada gaari waayaan kanuu ku bilaabay. Marka qadama alaqrab mar walba wuxuu horreysiin kan soo dhow. Hadday markaa isku darajo noqdaan dee aabbihii iyo hooyadii oo baahan baa meeshii jooga, wixiina ma wada gaarayo, hooyadaa la horreysiinayo. Xaggii waajibaadka aabbaha la horreysiinayo, oo waxaa la lahaa hadday labadooduba wax haystaan aabbaha bixinayay sooma, aabbahay nafaqadu ku waajibaysa. Laakiin markay labadoodiiba baahan yihiin horta hooyadii bay nafaqadeedu horwaajibi. Kolka iyada teedii la siiyo laga fuur yeelo ayaa haddana aabbihii loo sii gudbay. Hadday waxba gaari waayaan ya wuxuu ugu horreysay de horta zawjadii iyadu wax walba way ka horreynaysa, waan soo sheegay zawjadiisii, isaga zawjadiisii, ha zawjadiisii iyo khaadimkeedii markuu ka yimaado ubadkiisa yaryar buu ku xigsiinayaa baa caruurtiisa yaryar ayuu ku xigsiin. Kolkuu inankiisii yaraa ka baxo ayuu aabbihii u gudbi, hooyadii, hooyadii u gudbi. Hooyadii hadday wax ka soo hadhaan iyo aabbaha la gaadhsiin. Aabbihii hadday wax ka soo hadhaan ayaa carruurtii qaangaadhka ahaa iyagana la gaadhsiinayo, xaggaa dambe ayay markaa gelayaan. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.